بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Isku soo noqod wanaagsan dhammaantiinba. Maanta bishu tahay 22-ka bisha May. Waxaan halkan ku duubayaa falanqeymaha usbuuca insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa lacagta dollar indexka. Sababta dollar indexka ugu bilaabaya mar walba waxa weeye waa lacagta dollarka jihadeeda. Haddaad si fiican aad iskaga eegtid, waxaa kuu fududaanaysa inaad lacagaha dollarka aad si fiican uga shaqaysatid. Marka insha Allah, maadaama week bilaabmayo, weekna xirmayo, waxaan ka bilaabaya weeklyga. Saana ka aragtaan, waxa weeye lacagtan dollarka weekgii dhawaa ee hadda dhammaaday waxaan usoo diray lacagta buy. Sidii aan rajaynaynay ayay noqotay. Lacagtii candlekii buyga ahaa ee aan sugaynay wuu dhacay, alxamdulilah. Sababta lacagtan buy usoo diray weekgii dhaweyd waxa weeye waxay ku jirtaa oo ay iyadoo duuban ay ku jirtaa halka waxa weeye EGP, ma garanaysa? Marka lacagta dollarku weeklyga weekan hadda dhammaaday, weekii kore waxay soo samaysay candle engulfing iyadoo taagan double bottom. Double bottom waxa weeye waa suuqa nashqadaha buyga u kaxeeya. Double bottom waxa weeye waa nashqadaha suuqa u kaxeeya buyga, waa laba taabashoo siman. Waxa weeye keliyata waxaad isku daydaa mar walba inaad candlelada, maadaama suuqu sell ku socdo, uu meel hoosena ku yimid oo suuqa hore buy lagu yiri, inaad sugtid meel, inaad sugtid candle confirmation. Candleka u dhacay wiigii dhawaa, wiigii hadda dhammaaday, si yaro fudud baad lacagaha ugu faa'iidaysatay dahabka iyo euro USD iyo GBP USD, iyagoo si live ah nusoo duuban yiri lacagtu waxay tegaysaa sell. Alxamdulilah, waan filayaa ciddii daawatay way ka faa'iidaysatay. Ciddii kale aan ka faa'iidaysana aan kuna haysana, dee waxa weeye waa inaad intaad buggii qalin qaadatid aad qorataa ood fahantaa, isku dadaa inaad adigu analysis samaysa. Haddaba lacagta dollar indexka insha Allah wiigan waxaan insha Allah ka sugayaa inay lacagta wiigan ay soo dhaqaaqdo. Targetka ugu yar ee ay imanaysa lacagta halka noqoto wiigan insha Allah. Sababtay u noqonaysana waxa weeye weeklyga marka la joogo suuqu wuxuu ku socdaa momentum buyer, ma garatay? Waxa weeye waa directionka koowaad. Directionka labaad, suuqu meel buu ku socdaa, meel buu ka socdaa, meel buu ku socdaa. Labadaa marka hubisid, waxaa u imanaysaa uun candlelada dailyga ah inaad suuqa aad ka sugtid meelo hore suuqa buy lagu yidhi. Okay, dailyga marka timaadid, weeklygu waa buy. Wiigii dhawaa buy buu xidhnay. Wiigan insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu saan sheegay buy kusii socdo dollar dhiga socdo. Marka wax meesha yaalla waxa weeye waa suuq dhaqaaq buy meesha ka jira, garaas buygii sellkii u dambeeyay halka soo dhacayna waa la jabsaday. Macnihii waa confirmation 100% oo waxa weeye caddaynaya in suuqu buy kusii socday. Wiigii dhawaa waxaan soo sheegay in suuqu uu meesha soo dhaafo, garaas meeshan dhaafo, kadib oo halka correction ka galo, saa usii dhaqaaqo. Sidii baa imika lagu jiraa, magaraas. Marka jihada buyga ah ee marka hore suuqu uu u dhaqaaqay iyo jihadan hadda uu ku socdaa way iswaafaqsan yihiin. Keliya ta adigu waxaad ku dadaashaa inaad suuqa meel hoose aad ka buy garaysid. Waxaan uga jeedaa suuqa candleladan dailyga marka la joogo, candlekii dailyga ahay u dambeeyey maalintii khamiistii dhacay baad calaamsanaysa hoostiisa, ma garatay? Suuqu intuu candlekaas ku jiro gudihiisa waad buy garanaysaa suuqa. Okay, waad calaamadsanaysaa, ma calaamadsan? Intuu candlekaa ku dhex jiro suuqu waa buy. Hadduu soo dhaafo oo uu maanta oo kale waa Isniin, suuqu waa iska magaranaysaa daciif maanta, xooga male. Hadduu soo dhaafo, macnihii sheeko kale ka bilaabaysa oo ah suuqu inuu xoogaa soo sameeyo dhaqaaq yaro hoose, kadib meelaha laga buy gareeyo, meel hoose laga buy gareeyo. Laakiin anagu fursadda 100% la sugaya waxa weeye in suuqu candlekan gudihiisa inta lagu jiro uu saa uga dhaqaaqo insha Allah. Okay, forwardkaad imanaysaa lacagta meesha buyga suuqu buy ka dhacay inuu kusoo noqdo insha Allah ayaad sugaysaa. Marka ka yimaado suuq bartaa yimaado, lacagta doolarka waad buy garanaysaa, kana confirmationaysa waad buy garanaysaa, lacagta EURUSD waad sell garanaysaa, GBPUSD waad sell garanaysaa, goldina waad sell garanaysaa. Marka doolarka intaas kaga tegayaa. Lacagta doolarka jihadeedu waa buy. Marka Lacagaha uu doolarku u dambeeya waa sell, lacagaha horeeyana waa buy. Markaa dollar dahabka oo kale waxaad 100% aad sugaysaa in suuqu kuu laabto, uu meel sare kuu tago si aad usoo sell garaysid. Okay, lacagta dahabka iyadoo soo dhaqaaqin baan waxa weeye, iyadoo duuban baa YouTube ka taala, magaranaysa? Candlekaas maanta samaysmay, lacagta sell baan soo diray, 100% sellkii way soo dhaqaaqday, ilaa haddana sell bay ku socota. Marka suuqa direction buu soo abuuray sell. Waxa weeye waa inaad jihadaa sellka ah aad u trade garaysaayo oo kan waxaan baa iga noqonaya aanaad isku wareerin. Suuqu laabasho yar buu ku sameynaya, haddana wuu soo daadanaya ya, haddana wuu soo daadanaya. Targetka ugu dambeeya ee suuqa dahabka ka sugayna waa barta inuu soo istaago 1814, 1814 soo istaago insha Allah. Okay, suuqu marka aad dailyga joogtid waxaad arkaysaa suuqu inuu momentum sare ku socdo, magaraysa? Marka insha Allah fursadda saad u helisid baan halkan idinka tusayaa. Suuqu maadaama uu dhaqaaq awoodda soo sameeyey, waxbaad sugaysaa, sell baad sugaysaa, soo maha? Sellka waxaad wax ka sell garanaysaa meel sare libax. Haddaad sell doonaysid meel wax laga sell gareeyo, hore hore wax laga sell gareeyo aad ka sell garaysaa. Haddii kale suuqu kula meeraysanaya. Iminka tusaale ahaan, haddii suuqu maalinta jimcaha kan soo istaagay oo kale, jimcihii maalinta kan soo istaagay, suuqu bartaas istaagnaa, haddaad waxa weeye taa waxbaan sii sell garanaya, waad ku wareeraysaa, magaranaysa? Kula noqonaya suuqa u noqdayba, waayo suuqu wuxuu soo istaagay meel suuqa buy laga yidhi. Okay, haddaba suuqa si aad u sell garaysid waa inaad ka sugtaa meel suuq sell laga soo yiri. Kow, meeshaas insha Allah markuu tago suuqa goldi candle baad eeganaysaa, waad soo garaacaysaa insha Allah. Bartaa waa 100%, ugu yaraan 1500 oo pip soo dhaafaya. Haddaad akoon haysatid, haddaad evaluation ku jirtid, haddaad waxaweeye tartan ku jirtid, waad ka shaqaysan kartaa saaxib. Okay, lacagta dahabka halkaas halkaas hoose garanaya. Lacagta ku xigsanaya waa lacagta USD insha Allah. USD, okay. Lacagta USD waxay soo samaysay candlekii hore soo engulfing gareeyey wiigan, wiigii ka horreeyey, wiiga hadda dhammaaday, wiigii ka horreeyey. Haween lacagtu sell bay soo dhaaqday, haddana waxay ku socon doontaa insha Allah sell wiigan iyo wiigaga soo socdaba ya, si suuqa hadhow baa loogu diro in suuqu meel hoose u yimaado. Ugu yaraan 500 oo pip lacagta way soo dhacaysa. Marka insha Allah 500-taa soo uga faa'iidaysan lahayd waxaad ku dadaalaysaa 100% lacagta haddii aad doonayso inaad sell garaysid inaad suuqa meel hore sell looga yiri keliya aad ka sugtid. Okay, lacagta wiigii dhaweyd halkaas ka soo diray, halkaas ka soo diray, way soo dhaqaaqday. Inta dhaqaaqa sellkaa jihadiisa ayuu trade garanaysa. Suuqu waa inuu meel sare kugu yimaadaa, deedna candle confirmation ku siiya. Hadduu candle confirmation ku sii waayo ood geshid sultan, suuqu kula socon karaayo, meel sare u tegi kara garanaysa. Marka insha Allah anigu shakhsiyan meesha ugu horeysa ee aan suuqa ka sugayaa sellkiisu waxa weeye waa 108, waa meesha weeye 108 insha Allah. Waxaana targetku insha Allah wiiga noqonaya ilaa iyo 105 hadii Ilaha yidhahdo. 105. Waxaan ku xigsiyaa lacagta GBPUSD. GBPUSD waxay la mid tahay lacagta doolarka. Lacagtu weeklyga waxay kasoo samaysay reversal, meel sare ayay kusoo noqotay oo se laga soo yidhi, candle confirmation bay bixisay, rejection bay ku xidhantay wiigii dhawaa. Macnihii waxaas oo dhan waxay sheegayaan waa volume suuqa, double topkaasi suuqa sell buu kaxaynaya, candle confirmation suuqa sell buu kaxaynaya, rejection, waxaasoo momentum sell ay sheegayaan. Marka insha Allah dailygaad imanaysaa, suuqa waxaad ka sugaysaa keliyata candleka u dambeeye sellka ah ayuunbaad calaamadsanaysaa. Waxa weeye inuu bartaan kugu soo noqdo, deedna soo sell garaysid. Iyo 4 hourka aad baad arkaysa meel sare suuqa sell laga kugu soo noqdo, kadib aad soo sell garaysid. Intaa dad lacag ku samayn weyda saaxiib, anuma garan wax kaloo lacag ku samaysid ya. Intaa evaluationkaaga iyo akoonadaada iyo aad lacag ka samayn weyda, anuma garan wax kaloo lacag ka samaysid. Lacagta in halka kusoo noqoto, ma garatay?
Sababta halkan ku sell waa meesha suuqa sell baa kasoo dhacay, buygii u dambe waa la jabsaday. Idan saa u sell garaysid, waa in suuqa meel sare ku yimaado. Waa rule. Haddaad rule kaa khilaaftid, wixii kugu dhacda isgaarsiiyey. Marka insha Allah idnaakaas ka sugaya. Lacagta aan ku gabagabanaya waxay noqonaysaa labada lacag waa isku mid, NZD USD, USD USD, AUD USD iyo NZD USD waa isku mid, Kiwi dollar iyo Aussie dollar. Marka lacagta dollarka NZD USD, maadaama suuqu uu soo sameeyey kan reversal, suuq gebigiisa wada akhriyaysa si aad waxa weye jihada iskaga saxay. Double top buu soo sameeyey suuq, buygu dambeeyey waa lasoo jabsaday, one two three baa lagu sameeyey taabashooyin sare garanaysa. Suuqu dhaqaaq buu soo sameeyey, dhaqaaqa candlelada engulfingnada jihadun baa u trade garanaysa, jiha kale oo aad u trade garan kartaa ma jirto. Haddii aad jiha kale laga yaabo inaad faa'iido yar heshid, laakiin suuqa waad ku weeraraysaa, waad loss badan baad qaadanaysaa intaad faa'iidin, ma garan. Marka insha Allah NZD USD iyadna waxaa ka sugaya lacagtaasi inay intaa ay soo dhaqaaqday in leeg ay sii dhaqaaqday insha Allah, ma garan. Candlekii u dambeeyey sellkaa waa lagu guda jira, ilaa hadda lama dhaafin, ma garan. Waxaa soo dhawa correction. Okay, haddaba sidaad wax ku sell garanaysaa, suuqu wuxuu ku socdaa candle buy, soo ma ah? Halkan waxa weeye qaab correction in suuqan uu dhaqaaq saa u sameeyo, deedna uu caadi usoo daato insha Allah. Bro kale continuationka dambe ya qaab noocaasa lacagta ku sell garaysid. Haddii saasi dhacdo, 100% lacagtan waa inaad ka faa'iidaysataa oo aanay ku dhaafin insha Allah. Taasna waa NZD USD insha Allah. Afartaa lacag yoogan xog ka saaraya insha Allah wiigan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.